Shan kursi oo ka mid ah xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa in maanta lagu doorto caasimadda maamulka Puntland ee Garowe. Guddiga hirgelinta doorashada heer maamul goboleed ee Puntland ayaa shalay dhammaystiray diiwaangelinta dadka u sharxan kuraastaas ee buuxiyey shuruudaha laga doonayo. Shanta kursi ee maanta lagu dooran doono Garowe ayaa ah kuwo uusan ka furnayn tartan ee la wada ogsoon yahay shakhsiyaadka ku tartami doona, maadaama inta badan laga reebay musharaxiinta saxda ah ee inay u tartamaan doonayay. Hob 196 Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan, wasiir ku-xigeenka maaliyadda Puntland oo kursigiisa laga soo doorto degmada Taleex ee gobolka Sool ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxo maadaama uu malxiis ku hoos qoran yahay. Hob 166 Axmed Cabdi Xaashi Axmed Taajir, taliye ku-xigeenkii hore ee booliiska Soomaaliya xilligii Cabdulaahi Yuusuf oo kursigiisa laga soo doorto degmada Galdogob ee gobolka Mudug ayaa lagu wadaa in uu kusoo baxo kadib markii loo diiday inuu u tartamo wasiirka duulista hawada xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya Duraan Faarax. Hob 249 Cabdulaahi Xasan Rooble, wasiiru dowlaha waxbarashada Puntland oo kursigiisa laga soo doorto xarunta gobolka Cayn ayaa lagu wadaa inuu kusoo baxo maadaama uu ku hoos qoran yahay malxiis. Hob 200 Cali Yuusuf Cali Xoosh, xildhibaan heer federaal ah islamarkaana xilal kala duwan kasoo qabta Puntland oo laga soo doorto gobolka Nugaal caasimadda Garowe ayaa lagu wadaa kadib markii loo diiday afar musharax oo la tartami lahaa inuu asiga kusoo baxo. Hob 235 Cabdulaahi Bidhaan Warsame, xildhibaan iyo wasiir heer federaal ah oo laga soo doorto degmada Xudun ee gobolka Sool ayaa loo wadaa maadaama kursigan uusan tartanka furneyn. Madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in shantan kursi iyo kuwo kaleba uu u xiray shakhsiyaad gaar ah oo isagu soo saaranayo, maadaama sida la sheegay uu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya si codad uu ku tashan karo meel u dhigto.